Waxaa sii kordhaya abaarta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. In ka badan 10 malyan oo qof ayaa xilligan wajahaya xaalad biyo la'aan iyo nolol la'aan oo ay sababtay abaarta xilligan. Meelaha sida weyn abaarta ay u saameysay waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda. Xoolihii ayaa bilaabay inay gaajo iyo haraad u dhintaan dhowrkii bilood ee u dambeysay, waxaana ka dhashay in dadka xoolo dhaqatada ah ay wajahaan xaalad caafimaad darro ah oo aada u baahsan. Saameynta xilligan ka jirta degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda ayaa si weyn looga dareemay isbitaalka guud ee degmada Maxaas. Boqolaal ee daran xanuunada shuban biyoodka, nafaqadarada, dhiig la'aanta iyo tabaryarida ayaa maalin walba la geeyaa isbitaalka guud ee degmada Maxaas. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa xusid mudan in qaar badan oo bukaano ah oo isbitaalka loo waday ay dhex ku dhinteen, halka kuwo kalena isbitaalka ay gaari waayeen, maadaama isbitaalka Maxaas uunan lahayn gaariga gurmadka degdega ah ee loo yaqaana ambalaas. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Yaxya Cabdi Garuun, ayaa wuxuu Hirshabelle TV ugu warbixiyey in qeybta gargaarka degdega ee isbitaalka ee 24-kii saacba la keeno dad liil daran xanuuno kala duwan, sidoo kalena uu isbitaalka wajahayo xaalad daawiyari ah.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo xaaladda guud ee isbitaalka iyo degmada iyo xaaladda caafimaad oo degmada ka jirto, maadaama aan ognahay isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed inuuna haysan wax fan ah ama wax hay'ad ah ama wax mas'uuliyadiisa gacanta ku hayo oo aanan ahayn dhakhaatiirteyna. Annagana aan soo haynay muddo badan oo ilaa bishii sagaalaad laga soo bilaabo ilaa maanta aan gacanta ku haynay, aysan jirin hay'ad iyo cid nagu kaalmayso. Xaaladda degmada ka jirto oo noqotay mid abaareed aad iyo aad u daran, waxay nagu yaro adkaaday waditaankii isbitaalka inaan sii wadno. Socodsiintii iyo waditaanka isbitaalka xaaladiisa aad ay u adkaatay. Waxaan u baahannahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la socodsiino dhammaantood, si gaar ah wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhammaan qurbajoog iyo qaranjoog, inta kasta oo daneeyaasha isbitaalka, dadka ahlu khayrka ahayo isbitaalka garab istaagiisa weligood garab joogi jiray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda guud oo degmada, gaar ahaan isbitaalka. Wuxuu isbitaalka ku jiraa xaalad waqti tii ugu xumeed, waqtigaasoo ah waqti abaareed, dadkiina aynan awoodin inay iska bixiyaan kaniinigay gadanayeen, aysan awoodi waayeen. Isbitaalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu xirmo, maadaama dadkii waxba awoodi waayeen, isbitaalkiina uun haysan hay'ad iyo fan iyo wasaarad wax ku kaalmayso uunan haysan. Isbitaalkii wuxuu halis ugu jiraa inuu ka xirmo. Waxaan u baahannahay inaan ogeysiino xaaladda isbitaalka inay tahay xaalad midii ugu adkeed, waqti abaarna lagu jiro, maadaama aan ognahay sida guud degmada iyo hareeraheeda ay miyi 90% ay ku tiirsan tahay. Dadkii waxaa ku halaabay dunyadii, xoolihii dadkii ay haysteen. Xoolihii waxay mareen dur cidla, xoolihii waxay noqdeen xoolo abaareed, ayagiina aan suuq la geysan karin, la geda karin, ayagii baadna waaye, biyana waaye. Maadaama dadkii ay xoolaha ku noolaayeen, waxay dadkiina noqdeen ayagana siday xoolihii noqdeen, ayagana biyi dadkii waayeen, baadna way waayeen, waysan awoodi waayeen inay biyo gataan, baadna ay gataan way awoodi waayeen. Dadka xaaladii nololeed oo dadkii aad iyo aad halis ugu jiraan, maadaama aan ognahay marka haddii badar meeshii la waayo, biyana la waayo, xilli abaarada adag, xoolihiina saas ay noqdeen, waxaa ka dilaaco cudurro badan oo halis ah. Tusaale kale, maadaama biyihii ay yaraadeen, wax dilaaca cudurrada ugu badan oo dilaaca waxaa kamid ah shubana dilaaca. Waxyaabaha zaaid u dilaaco kamid ah waxaa kamid ah nafaqa darraa dilaaci, maadaama ilmaha lagu sii jiray caano iyo cad la sii jiray, meeshii xoolo la qalana ma yaaliin, xoolo wax laga lisana ma yaaliin, caano ilmihii la siiyana lama hayo. Dantii waxay kalifimaa dadkiin reer baadiye ay yihiin aynan awoodin inay caano iyo wax soo gataan, magaaladii ka keensadaan, meel dheer ka keensadaan aynan awoodin, biyihii cadaayo la cabaayay aynan awoodi waayeen iyo baadkii la cunaayay, suurtagal uma ahan in ilmihii laga fikiro caano la siiyo. Ilmihii waxay ku baxeen marka duur cidlaa, waxay noqdeen ilmihii inay nafaqa darra sakraad la noqdaan oo isbitaalkii loo soo jiifiyo wiig kasto 10 cunug ilaa 20 cunug isbuuc kasta lasoo jiifiyo. Maadaama isbitaalkii aan mas'uul aan ka nahay annagana, waxaa waajib nagu noqotay ilmihii nafaqa darro ay hayso in aan nafaqada inta carruurtii meel kasta u geli karna aan u galno, cid kasta waan usoo tuugsan karno iyo cid kasta waxa aan weydiin karno iyo meel kasta waxaan ka codsan karno inaan u raadino. Waxyaabaha kale soo siyaada waxaa ka mid ah haweenkii, maadaama haweenka aan ogeyn xaaladooda caafimaad markii hore, maadaama meesha ay nolosha miyi la iskaga tirsanaay, xaaladooda awal dhiig la'aan iyo tabardarro iyo wax badan iska siirsaneed, waxay galeen waqti dhab ah oo abaartii ugu xumeed ahayd. Haweenkii ayagana xaaladoodii aad iyo aad ugu xun tahay, midii dhashaa oo dhiigeedii ayadoo eberta lagu keenaa, midii xaamilaha oo kasii daran. Xaaladii haweenka ayagana caafimaadkoodii aad iyo aad u liita. Dadkii kale oo iska yaro xooganayna, maadaama biyo la'aan ay dhaceen, biyo la'aantii dhacday awgeed waxa la caba biyo wasaqe ama baraag ama bacaha lagu shubo, biyo aan ku filnayn, nadiifin badan ma jirto, waxaa ka dilaacay shuban saa'id ah. Isbitaalka asigana isbuuc kasta waxaa lasoo jeedaa 10 qofood oo shuban ah iyo ka badanaa lasoo jiifiya, maadaama shubankaas wuxuu ku dilaacay waa biyo yarida. Biyo yarida, hadday biyihii yaraadaan, nadaafadii aan la ilaali karin, lama kululay karo, sida lagu haylaaba adag. Marka isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed Dadkii deegaanka baahi 100% ay qabaan. Dhakhaatiirtii, anigoo ah agaasimihii iyo dhakhaatiirtii saarka iyo shaqaalihina, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda u shaqayno sidaan ugu shaqaynaynin, duruuf iyo xaalad kastana aan ku shaqayno. Laakiin xaaladda way nagu yara adkaatay, sidaan wax u xalinayna gacanteena kasii baxya haysaa. Waxaan u baahannahay si gaar ah in aan u codsano ummadda ahlu khayrka ah. Tusaale, dadka ugu muhiimsan oo codsanayna waxaa ka mid ah dadkii qurbajoog ahaa oo isbitaalka kaalmay jiray min maalintii la dhisay, dadkii ahlu khayrka ahay oo wanaagsanaayo, qurbajoog iyo qaranjoog ahay oo isbitaalka aasaaskiisa intaan soo gaarsiiyey. Annagoo ugu mahad celinayno intay isbitaalka usoo qabteen oo wanaag iyo khayr ahay. Maantayna waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, isbitaalka wuxuu ku jiraa xaaladaha iyo waqtiga ugu xumay. Kada ka maarmimaa, gacantiina u bartay, gacantiina hore una bartay, ciidankana maarmimaa. Isbitaalkiina aa kaalmaysiin, dadkiina aa kaalmaysiin, deegaankana aa kaalmaysiin. Waxaan marka labaad codsanayaa qurbajoog iyo qaranjoog dhammaan dadkii isbitaalkaas kusoo dadaalay. Waxaan marka labaad codsanayaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, maadaama ay mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso, isbitaalkiina isbitaal public uu yahay, wasaaradda ayadana waxaa leeyahay waa inay kasoo jawaabtaa baahidan jirto xilliga abaaradu xaaladdu xun tahay.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.